Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Maanta waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, inaan vlog yar soo sameyno qurux badan. Vlogana waxaa ku dhex jira adeeg oo soo adeeganayno. Marka waxaan rajeynayna inaad na raacdiin oo aad inakuna naga soo adeegtiin, Ilaahay raalli ka noqdo. Waa guriga oo waa halka cusub, xaafadda cusub ee halkaan soo degnay weeyaan. Saa loola socdo. Waxaan rajeynaynaa inaad na raacdiin oo waqti badan naga soo qaadatiin, Ilaahay raali ka noqdo. Halkaa iyada ah haddaan ku socono, halkaa ayaanu ka qaadanayna baska. Baskana waxaan ku tegi doonaa suuqa. Suuqa aan socono markaa weeyaan waa suuqa Carabta, Carabta, suuqa Carabta, suuqa Axadda maanta ayuu ahaa. Kaana hadda waa lagu kala tegay oo waa la qaaday. Hadda waxaa dhiman suuqii, maxaa la yidhaahdaa, Carab, waxaa la yidhaahdaa Yesu, magaceedu Yesu weeyaan. Inta badan ama dhammaanba waxaa ku yaala suuqa Carabta. Carabta ayaana wax ku gata waxyaabihii loo baahan yahay, hadday tahay waxyaabaha guriga, hadday tahay masxafyada, hadday tahay, maxaa la yidhahdaa, kutubta kale ee diiniga ah, dhammaan wixii inagu aan isticmaalno, dadka Islaamku, muslimiintu ay isticmaalaan oo idil ayaa laga helaya, sida xalaalkii, cuntadii xalaasha ahaa, xalaasha iyo wixii la halmaalo iyo alaabtii kale ee lagu qurxiyo guryaha, qurxinaysa, intaa oo dhan waxaa laga helaa halka laga helaa, insha Allah. Ayaan tegi doonaa. Badnaana waxaan usii soconay 20 intaan usii soconayno. Marka waan sugaynaa Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa meesha ka baxa laba bas ayaa wadadan mara, balse halkan hal bas oo kale hataa istaaga. Baska halkaa baska kale hataa istaaga, baska 10-ka ayaa istaaga. 138 halka hoosena ku istaaga, hoosena ku joogsadaa. Marka kan diisku wuxuu ku dhammaadaa magaalada yar ee la yiraahdo Bolero ayuu ku dhammaadaa, xagga ayuu ku joogsadaa. Kanna wuxuu tegaa magaalada Verviers oo, maxaa la yidhahdaa, ka baxsan magaaladan, ka baxsan, magaalo weyn ah oon horeyna ugu soo sameeyey vlog aan ugu soo sameeyey. Marka taa ayuu, maxaa la yidhahdaa, baska 138 uu kaabu halkaaba ayuu kusoo dhammaadaa, balse kani ma sii dheeraado oo halkan ayuu istaagaa. Marka waxaa iska soo noqday karoonihii baa iska soo noqday oo maxaa la yidhahdaa maaski lama socon karo magaalada. Marka mar kasti waa inaad maaskiga aad gacanta aad ku haysatid, haddii kale shaag kuu rogmaya male ama meel aad geli karaysid male. Marka hadda halkan hadda wadadan aan joogo igu qasab maahan inaan, maxaa la yidhahdaa, aan xidho maaskiga aan xidho, laakiin hadhow marka aan suuqa tago.
Waxaa qasab ah inaad, maxaa la yidhahdaa, aad maaskiga afka aad daboolatid ama af, maxaa la yidhahdaa, maxaan kaloo ku yidhahdaa Soomaali, afka la xidhatay, inaad afka xidhatid ayaa waajib kugu ah ama lagu qasbayaa. Haddaad xidhan weydana waa lagu takhsiir ayaa lagu. Marka sidaa darteed mar walba waxaan ku sitaa jeebka ayaan ku sitaa. Marka anigoo kale hata mahayna, dadka oo dhan waxay ku sitaan jeebka ayay ku sitaan, maxaa yeelay uma suura galayso in isagoo in ay meel galaan. Bas ma raaci kartid, tagsiga iyo gaariyada kale, gaariga aad iska wadatid adiga gaarka kugu arkaas waa isweeyaan, laakiin bas ma qaadan kartid adiga oona afka kugu daboolnayn. Marka sidaa darteed afka ayaa mar walba kuu daboolan, waana qasab ayay kuu tahay. Iminka muraayadii waxaan uga imiday marka maaskiga iyo muraayaddu ay isku ka yimaadeen, maaskigu naqas baa ka baxay, naqaskii wuu ayuu celinayaa. Markuu naqasku uu ka baxo, muraayadii ayuu kaa daboolaya. Muraayadda marka uu qiiq ku bixiyo, dee waxba kuma arkaysa. Marka sidaa darteed dadka muraayadda xidhan aad iyo aad ayay ugu dhiban yihiin inay maskiga ay qaataan ama bahalkan afka lagu daboolanayo ay qaataan. Aad iyo aad buu u dhibayaa. Anna waxaan ka mid ahay dadka uu dhibayo ayaa aniguna ka mid ahay. Sidaa darteed waxa aan sameeyey, muraayadda iyaan aqalka iskaga imiday. Waxaan isiri maskigaaga iska qaado, iska muraayadda cid kuma odhan karto adiga dantaada waxaan, maxaa la yidhahdaa, maxaa muraayadda uga imatay iyo wixii la halmaalaa, taasi adiga khusaysaa. Marka sidaa darteed muraayadda waan iskaga imaday, maaskigii qasabka ahaa ee takhsiirayay ayaan, maxaa la yidhahdaa, aan iska soo qaatay. Waxaan rajaynayna baska noqday.
Marka hadda baska waan kasoo dhaadhacay. Marka baska kasoo dhaadhacdidna waxaa weeye inaad waqti aan sii yar lugeeyo, waddadaa dheer baan sii yar cabi, dhinac ayaan u yar gali. Dhankaa markaan u galo waxaa weeyaan suuqii ayaa ku dhacdhacay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, hawsha iyo dantaan u leenahay baan kasoo fiirsanaynaa. Markaan dantaan kasoo fiirsanayna waan soo kala jebinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saas ayaan soo noqonaynaa. Markaa dhibta waxa weeyaan intan oo dib uga soo qaada ugu soo noqotid mahayna, meel kale oo baska iska raacaysa male. Marka rabbana isahal, rabbana isahal, Ilaahay ha sahlo. Halkan unbaa laga qaadan karaa baska, laga qaadan karaya, meel kale oo baska laga soo qaadanaya male. Waxaan u maleeyay 60kii ayaa ka baxay. 60ka ayaa ka baxay filayaa. Yaa ka baxaan filayaa, filayaa, filayaa. Meeshii hore ee deganeed marka aad bedeshay, hawsheeday leedahay. Intaad la qabsanaysay baska halka laga qaato, inta base xaafadda imata, saacadahooga, sababtoo ah markii hore uma baahnayn baska iyo saacadihiisa iyo waxa aan eego oon sii raadiyo, sababtoo ah basaska oo dhan waxay ka baxayeen aqalkayga horteeda ayay ka baxayeen dhammaantood, aqalkayga horteeda ayay ka baxayeen. Marka uma baahnaynba in aan bas kale aan raadiyo. Se halkani magaalada way ka yar baxsan tahay, oo meel ka yar baxsan, maxaa la yidhaahdaa, centerka way ka yar dheer tahay, way ka baxsan tahay. Marka sidaa darteed waxaa qasab ah inaan ogaado baska imanaya, inaan ogaado saacadaha oo basku, maxaa la yidhaahdaa, xaafadaha soo marayo, inaan ogaado waqtiga iyo ama inta bas halka ay ka kala baxaan, halka ay ku kala dhammaadaan. Waxaa oo dhan baa loo baahan yahay in la ogaado oo la raadiyo. Marka kuwaasna waa ka Waxaan sugnaa iyo waxaan filanaa waa khayr, waa khayr. Waxaan sugnaa iyo waxaan filanaa waa khayr, waa khayr, waa khayr. Hadda waxaan soo gaaray magaaladii suuqa ay suuqa. Kuwana kuu duubnaaba aduu afkuu duuban yahay lama galo, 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 lama galo weeyaan, lama galo weeyaan, lama galo. Oh. Maadaama wax kuu duuban yahay inaan hadlayo iyo inaan aamusanahay muhiim maaha, warna looma